Xeebeedda Maydh ee gobolka Sanaag, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, ayaa kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay arrimaha dhinaca horumarka ay ku tallaabsatay degmadoodu kula yeeshay hoolka shirarka xarunta maamulka degmada Maydh dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Maydh. Kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka, mas-uuliyiinta kastamka Maydh, saraakiil ka socotay xarunta sare ee wasaaradda kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanka dalada midowda iskaashatada kalluumaysatada xeebaha gobolka Sanaag ee Rasmi Fishing, kooxaha dhallinyarada isboortiga, ururada haweenka, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba hadal ku saabsan hadafka nuxurka ujeedada kulankan xambaarsan yahay halkaasi kasoo jeediyey xogayaha degmada Maydh, Siciid Cali Maxamuud.
Ujeeddada shirkeennani wuxuu ku saabsan yahay dhowr mawduuc. Waxa weeye, hawl baynu soo wadnay in badan, mashaariic kuwo kalluumaysiga la xidhiidha. Ugu horeyn, in aynu isla eegno mashaariicdii CARE horta ay ka fulisay degmada.
Intaasi kadib waxaa halkaasi waxqabadka iyo guulaha u qabsoomay degmadaasi kasoo jeediyey maayarka degmada Maydh, Professor Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Ugu jiraayo qorshayaashii hore inoo sii socday wixii ka qabsoomay, maxaa inoo dhiman, howlaha cusub aynu bilaaban, soo dhaweynta madaxdan cusub laftigooda ee magaalada inoogu. Tobigaygu wuxuu ka bilaabmayaa marka laga bilaabo daartan aynu ku jirno. Malaha degmada waxaa ugu dambeysay dhismayaal laga dhiso dowladihii gumaysiga. Runtii iskaashatooyinka kalluumaysiga halkan ka samaysan, iskaashatada kalluumaysiga halkan ka samaysan, waa xukuumaddii keliya ee soo gaadhsiisay qalab kalluumaysi. Sida aragtaan, dhallinyarada ku labisan dirayskii degmada oo ah ciyaartooygii degmada oo laba qaybooda, A iyo B, waa xukuumaddii ugu horreysay ee saddex qaybood oo kala duwan soo gaadhsiisay dirayskii. Waxaan maanta caddaynayaa safarkii madaxweynaha ee loo bixiyey Hilaacii Xeebaha Bariga Somaliland in hogashiisii meelaha ugu horreysa ay ku hortay ay Maydh ka mid tahay.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, Faarax Maxamed Godane, iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Siciid Saalax Dhegayare, oo iyaguna dhinacooda ka warramay waxqabadka wasaaradahooda ee ku wajahan degmada Maydh. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan bulshada degmada Maydh, iyadoo markii ay dhammaatay munaasabadaasi ay maayarka degmada iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee gobolku ka qayb galeen tartano loo qabtay kooxaha ciyaaraha degmada Maydh oo lagu soo bandhigayay ciyaaraha fudud sida orodka, dabaasha iyo weliba kubadda cagta.